Wafdiga oo ka koobnaa ammaanduulaha xoogga dalka Jenaraal Cali Baashi Maxamed Xaaji Cumar, taliyaha guud ee AMISOM Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban Mudane Cumar Cabdulle Cumar Dhegey iyo saraakiil kale ayaa garoonka dayuuradaha degmada Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo ka wada hadlay xoojinta amniga magaalada Cadaado iyo habsami socodka howlaha doorashada. Waxaana sidoo kale ay kormeereen xarumaha loo diyaariyey doorashada. Gudoomiyaha guddiga doorashada dadban Mudane Cumar Cabdulle ayaa sheegay in tallaabooyin fiican hore loo qaaday, waxaana taliska AMISOM oo ka codsaday inay ka qayb qaataan amniga meelaha loo qoondeeyey.
Doorashooyinku way bilowdeen. Aqalka sare doorashadiisa xubnihii waa musharaxiinta ahaa waa la soo gudbiyey. Waxaa kaloo iyana muhiim ah tii kaleeto oo doorashadii golaha shacabka musharaxiinteedii waxaa la bilaabi doonaa 13-ka bisha kan Oktoobar. Arrintaas haddii ay bilaabatana, waxaa laga maarmaan ah in ay dhulka joogaan ciidamo arrintaas amnigeeda sugan. Marka waxaan haysano waa 2 maalmood. Waxaan rajeynaynaa labadaas maalmood in wax badan lagaga bedelo, ciidamaduna ay ku yimaadaan meesha si loo dhiirigeliyo in dadka musharaxiinta ah iyo dadka codbixiyaasha ah xuquuqdooda loo ilaaliyo, amnigooda iyo guddiyaasha ka shaqeynaya.
Gaashaanle Sare Maxamed Cilmi Habane, taliyaha qaybta afraad ee AMISOM ee gobolada dhexe, ayaa isna sheegay in dhowaan ay magaalada Cadaado soo gaari doonaan ciidamada AMISOM ka socda oo ka qayb qaadan doona nabadgelyada deegaanka.
AMISOM haddaan nahay, waxay annaga naga go'an, annaga iyo ciidamada Soomaaliya iyo biliiska oo isuwan, inay doorashadaasi aan si fiican nabadgelyada u sugno, anay doorashadaas si fiican u dhacdo haddii Ilaha yidha. Horta Cadaado inta doorashooyin ka socdaan iyo hareeraheyga waan xidhan doonaa si nabadgelyada aan u adkayno. Waxaan doonaynaa doorashadaas inay noqoto guul u soo hoyatay dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaalida oo dhan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa xusay in nabadgelyada deegaanada Galmudug ay tahay mid wanaagsan, hase ahaatee taageero amni ay u baahan yihiin xilligan xasaasiga ah.
Waxaan isleeyahay inay ciidamada AMISOM Galmudug yimaadaan waajib bay noqonaysaa, maxaa yeelay ujeeddadii AMISOM loo soo diray ayay qayb ka tahay arrinta ayada ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad u rajeynaynaa in marka koowaad ciidamo AMISOM oo nala ilaaliya amniga iyo security-ga doorashooyinka la keeno, kadibna aan ka fikirno siday ciidamadaasi usii joogi lahaayeen oo aysan dib u laaban lahayn. Aan ka fikirno aad iyo aaday lagama maarmaan u tahay, aaday muhiim u tahay. Dhinaca kale, guud ahaan security-ga Galmudug aad iyo aad u wanaagsan yahay, hadday tahay magaalooyinka iyo hadday tahay miyiga. Dabcan Galmudug waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada yar ama farakutiriska ah ee ayaga amnigooda iyo security-gooda gacanta ku haya oo maaragtay ilaashada.
Ugu dambeyn, wafdiga ayaa galabta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho oo markii hore ay kasoo kicitimeen. Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.